Kulankan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Talyaaniga in la sii daayo muwaadinka Soomaaliyeed ee Xaashi Cumar Xasan oo muddo dheer ku xidhan dalka Talyaaniga. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska oo munaasabadda lagu dalbanayay sii deynta dhibana Xaashi Cumar ku qabtay ayaa ka dalbaday dowladda Talyaaniga inay sii deyso Xaashi Cumar oo ku dhowaad 20 sano ku jira xabsi ku yaala dalka Itali, oo ay sheegeen in muwaadinkaas uusan wax dembi ah uusan lahayn, islamarkaana laga been abuurtay, muddada intaa la egna uu ku jiro sharci darraa xabsi ku yaala dalka Talyaaniga. Dadkii ka hadlay munaasabadda oo uu ka mid ahaa Muuse Xaba Tafada oo ka mid ah ehelada Xaashi Cumar, islamarkaana muddo u doodaya Xaashi, ayaa muujiyey siday ugu xun yihiin in muddada intaa la eg uu ku jiro xabsi ku yaala dalka Talyaaniga isagoo wax dembi aan lahayn muwaadinkaasi Soomaaliyeed.
Walaalkeen Muuse Xabad Tafad oo ah wiil Soomaaliyeed oo magaalada Manchester nala degan, Ilaahay ajri xasanada ka siiyo, waa nin ay shaksiyan isku yaqaaneen Xaashi waqtigii hore.
Waxaan umaleynaya familigiisa dhaqaaqeen, laakiin lama dhaqaaqin. Hadda waayahan dambe labadaas sano waxaan arkaynaa walaalkani Muuse Tafad oo xoogga saaray. Meel kastuu aaday, wuxuu aaday Xamar buu aaday, madaxweyne uu aaday, meel kastuu waa sidii ninkan arrintiisu dhaqaajiyo.
Waxaa la yidhi maadaama ninkan uuba dacwad ku wado ciidamada Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga, ninkan hala soo wado, hala keena dalka Talyaaniga, asagaba dembiga dusha ha laga saaro. Siday ayaga xitaa sheegeen dad badan oo Soomaaliyeed ee markhaati ka yihiin, uu ka mid yahay Professor Yaxya Sheekh Camir, waxay yidhaahdeen haddii xitaa aan Xaashi aanan heli lahayn, qof kaloo Soomaaliya ayaan dusha ka saari lahayn dembiga Ilaria Alpi.
Xubnihii kale ee ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood isku aragti ka ahaa in dadaal badan loo galo sii deynta dhibana Xaashi Cumar Xasan oo loo haysto inuu ka dambeeyey dil 1993-dii magaalada Muqdisho lagu geystay Ilaria Alpi oo ahayd gabar saxafiyada oo u dhalatay dalka Talyaaniga iyo sawir qaadaheedii, inkastoo ehelada Xaashi iyo dadka u doodaya Xaashi ay sheegeen in falkaas wax luga uusan ku lahayn, xilliga uu dhacayayna uusan Muqdisho joogin, islamarkaana gobol uu ku maqnaa. Mustafa Xuseen Cabdulle, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.